Maxaa la yidhi? Xaqa haddii afka la qabto, fuftadu ka fuura. In badan baad wax maqashay: Soomaali weyn, Soomaali waa mid, dhulka Soomaaliyeed taaka intaa legma ogolan in la qaato, waxa caynka sidan bababababa. Qaar masaajidada ka khudbadeeya, qaar dhulka isla dhaca, qaar yidhaahda maxay ahayd heese qaada wadaniyo iska oheysiiya. Yaa alla maxaa yaab la arkay, alla maxaa yaab la arkay. Nimankan wadaadada isku sheegaya, munaafiqiinta ee masaajidada ka fadwooda ee khudbadaha ka akhriya, markay Somaliland cid la heshiiso ama danaheeda ka bahalkiyo iska faallooto, nimankan yidhaahda Soomaalida in la kala googooyo lama ogola, nimankan ismuraar dilaacsiiya, hadday soomaalinimadu ka dhab tahay, hadday Soomaali weyn doonayaan, Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu ka degay Jigjiga, waa dhul Soomaaliyeed. Abiy Axmed Twitterkiisa eega, muxuu ku soo qoray? "Welcome to Ethiopian country, my brothers." Hortay dib usoo eega Twitterkiisa. Khudbadiisiina maanta maxaa ku jirtay? Jigjiga waxay noqon doontaa, ma wuxuu yidhi Jigjiga waxay noqon doontaa miyse waxay caasimadda Soomaalida, caasimadda Oromada, caasimadda Amxaarada. Inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Wax yar baan idin daaraya isaga. Waxaa jira Etoobiya iyo Maraykanka, ciidamada militariga Maraykanka in ahayd baan malanaya, bishan gudaheedii Addis Ababa dhexdeeda waxay ku wada saxeexdeen dowlatus ay samayn doonaan oo ay ka wada shaqayn doonaan badda cas, Red Sea. Etoobiya maba Red Sea bay leedahay. Taas waxaa loo socday waa Egypt. Sababta Abiy Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ugu yeedho ugu casuma Jigjigana waa baaq loo dirayo Egypt. Egyptana waxaan arkayay maanta iyadoo laleeyahay baasboorkii already Soomaaliya way joojisay in lagu soo galo. Rag isguraye, rag isguraye. Barnaamijkaygu maanta taasi ku saabsan yihin. Aan ku horreeye, waxaa jirtay, odayaashu malaa way la socdaan taariikhda, odayaashu way la socdaan. Waxaa jirtay berigii dagaalkii 77 ayaa waxaa dhacay, markay xabaddii bilaantay, dagaalkii socday malaa dhowr bilood buu socday miyaa, saan sheekada ku maqlay. Deetana Daniel Arap Moi miyaa la odhan jiray madaxweynihii markaa Kenya? Daniel Arap Moi ayaa la odhan jiraa muranaya, ayaa wuxuu casuumay Siyaad Barre, isaga oo baqanaya oo ka baqanaya in Siyaad Barre mar hadduu halkan galay, ila isna NFD buu haystaa, uu weerar ku soo qaado. Wuxuu arkay sidii loo jebiyey Etoobiya migste. Deetana Siyaad Barre casumay. Markuu casumay ayuu wuxuu doonayay inuu Etoobiya iyo maarata waddamada kale tuso oo deetana waxaa la yidhi, wuxuu ku yidhi Daniel Arap Moi baa wuxuu ku yidhi Siyaad Barre, "Diyaaraddan isla raacaynaa Mombaasa iyo waxaynu tegaynaa dhulkan NFD iyo xaggan." Nimankii brotokoolka ee Siyaad Barre markaa la socday oo reer Somaliland u badnaa, berigaana wasaaradda arrimaha dibadda reer Somaliland baa iska haysta bade, niman vision loo aragti dheer loo wax walba la socday bay ahaayeen. Moogta waxaan idin tusayaa meesha tan inay koonfurtu baaba'day, aan brotokool iyo waxba toora garanayn, siyaasad iyo dowladnimo garanayna, oo meel walba kaarka la marsanaye iyo Egypt. Dee waxaan u socda Egyptan doonaya soo siglanka loo dirayaan idiin yara sharaxaya. Deetana waxaa la yidhi nimankii brotokoolka ee Siyaad Barre la socdaa waxay ku yidhaahdeen, "May, hala raacin diyaaradda, ninkaa ka yeelintaa, makaa yeelina Siyaado." Siyaad Barre wadiida. Danta Siyaad Barre laftirkiisu lahaa waxay ahayd, maadaama Etoobiya dagaal la galnay Etoobiya iyo inay Kenyaatigana soo saboorin Etoobiya oo xag signal baa looga diriyey. Dee Siyaad Barre dantu lahaa waxay ahayd inuu, ma garanaysaa, ninkani uu is yidhaahdo, "War mala adiga kuguma soo socdaane, ha warwarine, Etoobiyan iyo waxana ka dheero hadday shuqul kula soo galaan." Ninkan Kenyaatiga laftirkiisa wuu baqanayo, shicibkiisa iyo dadka kale waddamada ay tahay saaxiibka yihiin buu tusayey inuu, ma garanaysaa, isaga loo soo socon oo dhulkaa, ma garanaysaa. Laakiin Arrinkii dantii uu lahaa islahaa kaarka marso oo isku soo sawiro dhulkan soo maray NFD xaggan waa laga diiday, waa fashilantay. Iminka arrinkaa waxaan uga socdaa, waxaynu ogeyn Eritrea, Egypt, Jabuuti iyo Soomaaliya inay wada saxeexdeen xidhiidh military oo dhaqdhaqaaq ah oo badda cas ahayd. In Egypt iyo waxaan ma garanaysaa Saylaci dhulkan la keeno ayay ahayd. Marka Abiy Axmed wuxuu tusayey Egypt, uu signal diriyo, wuxuu tusayey: adeer, nimankan aad leedahay anigu waan kuu soo kaxaysanaya, inaan qab lahayn, inaan han lahayn baan ku tusayaa, dhulkooda aan ka haysto ayaan ku casuumaya ee daawo. Taasay ahayd sababta loogu casuumay Jigjiga iyo dhulkan Soomaaliduna saasay ahayd. Waad dhegeysateen Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka hadlayay khudbadiisa waan maranaya, waan hayaa ee wakhtigaas la iyan kaa lumin. Waad dhegeysateen, dib u dhegeysta, kaan dhegeysanona raadiyo dhegeyso ayaan darra weyn weeyaan. Waxaanu ku daba faylaynaa buu yidhi Abiy Axmed, waayo meesha tan waxaa jira Abiy Axmed dantuu lahaa waxaa idin u jabtay u diro signal inaan Soomaali ahaan lahayn, inaan qab lahayn, inaan wax Soomaali la yidhahdaa jirin. Uu lahaa wara waxbaa is wereerini jabtiyeeya meesha tananaa iska haystanaa xukuma. Kelmaddii uu doonayeyna waxa uu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu yidhi waxaan ugu hogaaminayaa odagan Abiy Axmed, ra'iisul wasaarahan ku daba faylaynaa buu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle maxaa hadalkaa ka yeersiinaya? Maxaa laftirkiisa keenay? Wuu ogyahay dhulkan in Soomaali in la haystee, Canfartii baa ku kacsan laftirkiisa. Eeg, Abiy Axmed waxa weyn waa jabtuu ku kacsan yahay oo signal dirayaa. Ismaaciil Cumar Geellena Canfartii baa ku kacsan oo isagana waa dhulgariir baa ku socda. Xaggiina Somalilantiina waa tan uu ka baqanaya, xaggana Canfartii. Isaga laftirkiisa wuxuu isleeyahay Etoobiya Abiy Axmed iska maslaxo, culayskii pressureka Canfartaa kaa yaraato xaggan ka soo duulaysa oo Abiy Axmed kula shaqeeyo soo dhaweysu isleeyahay. Bal Xasan Sheekh Maxamuudow, adigu dantaad lahayd iyo waxaad u timi maxay ahayd? Waxaan u tusay Soomaaliya hal lahayn, caqli lahayn. Danta adigu aad lahayd Ismaaciil Cumar Geelle la gelay, Canfar baa ku kacsan, Etoobiya ka soo duulaan. Marka wuxuu isleeyahay Abiy Axmed ha kula shaqeeyo xaggaa kaa xidhee. Xasan Sheekh Maxamuud, adigu danta aad lahayd Jigjiga u timi. Waana markii labaad ee uu dhul Soomaaliyeed yimaado. Dastuurka Soomaaliyana waxaa ku qoran dhulkaa kililka shanaad waa dhul Soomaaliyeed ayaa ku qoran, gorgortana laga geli maayo, madaxweyne tegi karaa lagu casuumi karaana ma jiro. Ninka taga waa nin saxeexay inuu dhulkaasi Etoobiya u saxeexay inay Etoobiya tahay. Dhulaan anigu leeyahay, dhul Soomaalidu layga haysto, laygu casuumi maayo, layguna soo dhoweyn maayo. Nin walba lahaa madaxweyne tegi ma jirto. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad u tago, war may fahmaysaan? Ceebtii adduunka ayaa halkaa ka soo baxday. Taasi maxay caddaynaysaa? Waxay caddaynaysaa oo Xasan Sheekh Maxamuud saxeexay dhulkaa Soomaaliyeed inuu Etoobiya siiyo u ogolaaday, Jabuutina inay iska tagto. Dee Somalilandna markaa way iska tegaysaa, maadaamuu dhulkii kale saxeexay ee la haystay ee Etoobiya xoogga ku haysatay ee Baarliin loogu saxeexay Etoobiya, maadaamuu saxeexay dee uu yidhi qaata oo shuqul kuma lihidi, dooni mayno. Waxa weeyaan Somalilandna xaq waxa u leedahay uu saxeexay inay madax dowlad gaara tahay weeyaan automatically, waayo shuruudihii Somaliland Soomaaliya kula heshiisay waxay ahayd shantii Soomaaliyeed in la isku keeno, in la isgarabsado, in la quwadda la mideeyo Jabuuti iyo koonfur iyo waqooyi, deetana Jigjiga la doono oo NFD la doono bay ahayd. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baa arrinkii saxeexay oo madaxweynaha, isagoo madaxweynaha dastuur Soomaaliyeed sita, dastuurkii haddii kale dee markuu noqdaha ka qaadaan xilka, ilaa dastuur jabin buu sameeyey. War may fahmaysaan? Taas waa intaa. Haddaba reer Somalilandow, markaan idin leeyahay reerkan Daarood la yidhaahdo iyo reerka Hawiye la yidhaahdaa, sheekh ma leh oo shariif ma leh oo suldaan ma leh oo caaqil ma leh oo siyaasi ma leh. Maalmihii dhaweed ee Somaliland la saxeexatay maxay ahaydtay Israa'iil, marka laga reebo Jubbaland iyo Puntland, marka laga reebo inta kale muraar dilaac, kuwii kililka shanaad fadhiyey, markii NFD fadhiyey ee uu ka mid ahaa Sheekh Umar, raggii qaylinayay ee muraar dilaacayay, hadday maanta ka hadli waayaan dhulkaa Xasan Sheekh Maxamuud tegey Ee uu saxeexay ee uu Etoobiya ku wareejiyey, hadday ka hadli waayaan, hadday siday u muraar dilaacayeen markayn Israa'iil inagoo xor ah oo ictiraaf un weydiisanay u muraar dilaacayeen, hadday u muraar dilaaci waayaan, waa munaafiqiin. Dee waa kolley horta munaafiq wayba yihiinba oo waxay idin caddaynaysaa waa nimankii masaajidada ku khudbadaynaya lahaa inan baa Hargeysa dhexdeeda niqaab lagaga qaaday, anoo fideoga idin keenay. Ma nimankaasaan dhegaysanaa? War ma nimankaasaan diin wax ka weydiinaa? War ma nimankaasaynu nidhaahana waa niman Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana, beenawaasiinta kadaabinta ah? War ma nimankaasaa sheekh lagu sheegi karaa? Nimanka hablaheennii beenta ka sheegayey ee markii dambena yidhi AI baa nalagu khalday. Maad hubsatid? Sheekh baaba tahaybe, maad hubsatid? Marka anyway, nimankaa siyaasiyiintay qaylinayey meel kasta ha joogaane, ama Nairobi ha joogaan, ama Muqdisho ha joogaan, ama meel walbay joogaanba, hadday arrinkaa Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta sameeyey oo uu Jigjiga ku wareejiyey dul Etoobiyano isagoo fadhiyo la yidhi waxay noqonaysaa caasimad ka dhexaysa Oromo iyo Amxaaro iyo Soomaali, hadday ka dhiidhiyi waayaan, hadday ka muraar dilaaci waayaan siday uga muraar dilaacayeen Somaliland, war nimankaas colaad xun baa inaga dhexaysa, ha loo diyaar garooba. War nimankaas yaan la soo dhoweyn. War nimankaa waa la garanaya intii muraar dilaacsanayd, shaqa ha loo diyaar garooba. Waa xaqiiq run ah, waa xaqiiq aana geed loogu gabbanayn. Waayo adeer, anigu xor baaban ahaa, ictiraaf baan weydiisanaya, halkaygaasaan fadhiyey. Soomaalina waan u oggolaa, waan soo dhoweynay kii ganacsi furanaya, kii wax samaynaya, walaaltinimo iyo soomaalinimaan u oggolaa. War Jigjiga kilka shanaad ninka wareejiyey ee Etoobiya ku wareejiyey ee gacan kale shisheeye ku wareejiyey, nimanka ka muraar dilaaci waayey, oo anigoo xor ah oo halkaa bannaanka iska fadhiyo oo calan iyo lacag iyo dowladnimo samaystay oo weli soomaalinimadii aaminsan oo le Somaliland baanahay ka muraar dilaacaya, war wanaagga inaga dhexeeya muxuu yihi? War walaaltinimadii naga dhexaysaa maxay tahay? War miyaanu munaafiqnimo ahayn? War maxaa Somaliland markay horumar qaado iyo waxay meeleynayso oo iyada xor taagantaan cidna hoos tegaynin, sababta loo muraar dilaacayo ee dhul dhan oo Soomaaliyeed oo Etoobiyaan lagu wareejinayo ama Kenyaan lagu wareejinayo looga muraar dilaaci laayahay, war maxay tahay? Taa ma in is weydiin maanan ahayn? War ma nimankaasaa walaaltinimo inaga dhaxaynaysa? War ma nimankaasaa wanaagu inaga dhaxaynaya? Waxaan maqlayay iyagoo qaar baan arkayay Abgaalo maalin dhaweyd TV qaranku sheegaan fadhiya habeen dhaweyd ee lahaa qaar lahaayeen waddamo shisheeyaan raadsanaynaa ciidan military iyo ficiisa fituud. Sheekay ku nac, sheekay ku nac, soo kaxaysta. Maalin dhaweyd baan sheegay, keli baan idiin duubayaan sheegay markaan ka hadlayay diyaaradahan aan lahaa Turkishka iyo isagaa keensaday ee kuwan youtuberada iyo beentii waxaan sheeg sheegaya. Bal waa kana youtuberadan xitaa Israa'iil ka xanaaqay carwa kana ka hadlaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku tusayaa cuqdada iyo xanuunka wada hayaan tusayaa macal youtuberadan carar ka hadlaan. Ana way sheekadaa noqdee kuwaas lahaa waxbaan ciidan baan soo kaxaysanayna iyo dowlado kale shisheeye soo kaxaysanayna. Oo adar miyaad iga farsamo badanta? Oo adar miyaad iga caqli badanta? Sababtan Israa'iil uula heshiiyeen ictiraafka u weydiistayba tanay ahayd. Turkishkan ciidankan la keenay ee imika fadhiye F-16 kani sanad buu socday barnaamijkan, waan la socono, waan daawanayna. Waa sababta keentay inaan Israa'iil annaguna ula shiraakuno, dekada Berow keenno oo saldhigga uga siino oo idinku F-16 baa ladii keenay oo weliba beentay sheegayaan qaarkood leeyihiin waa nala siiyey. Orday shuruudaha akhriya. Qof walowba Googleka waxaad ku qortaa ama Chat GPT-ga waxaad ku qortaan shuruudaha F-16 Maraykanka marka laga iibsanayo. Waa in horta Congresska soo maro Maraykanka. Kow, waa in maxay ahayd wuxuuna joogaan qiimaha waxa ku qoran waxa idiin soo baxaya waxay joogaan 18 milyan ilaa 30 milyan. Maintenance-ka qura marka serviceka iyo spare part iyo ficiis iyo futuuda ayaa lagu leeyahay 5 milyan ilaa 8 milyan weeyaan. Soomaaliya ma ka baxaysa Soomaaliya taaba ka kaale. Shuruudaha markii laga iibiyey Turkishka waxa kow ka iska daa waxaad ka hadlaysan inuu Soomaaliya siiyee, waxaa lagu yidhi cid kama iibin kartid. Waxaa lagu yidhi hadda waa ninkaa iibsaday diyaaraddan uu leeyahay Turkishka anaa le laftirkiisa xor uma aho, meeshii doono dagaalkaga ma geli karo. Waxa weeyaan heshiiskii lala gala Turkishka waxaa ka mid ahaa annagoo kuu saxeexna mooyaane waddan ku ogolaana mooyaane waddan kuma duuli kartid, dagaalkaaga meeshaad ku qaadso waa inaan ognahay.
Looma ogola diyaaradaha. Bakistan waad arkaysan Indiya markay dagaalamayeen. Bakistan waxay haystaa diyaarado Maraykanka ay kala timi ka iibsatay. Kuway ku dagaalamaysa waxaan kuwii Chiniiska, waayo looma ogola kuwan Maraykanka ka iibsatay inayd Indiya kula dagaalanto, shuruudahay ahayd. Orday soo akhriya, Googleka geliya. Xor uma aha diyaaradahanna. Turkishku danihiisu u keensaday, waxayna ahayd oo soo socday oo sanad laga shaqaynayay ammaanka waddanka dhan ee Soomaaliya in lagu wareejiyo Turkishka, hadday bad tahay, hadday cir tahay, hadday meel walba tahay. Waxayna doonayaan saldhiggan ku yaalla Muqdisho inay weyneeyaan awoodda militari ay ku leeyihiin Soomaaliya, inay Turkishku weyneeyo, iska camal gumaysi oo kale, Turkish Soomaaliya o dhan la hoosgeeyo. Annaguna tiibaan ku fahanno, annaguna waxaan keensannay F-35. Ma fahmaysaa? Tub hayow lagaa tab haya. Soomaaliya waa lagaa il horreeya, waa lagaa shisheeya, waa lagaa sokeeya. Diyaaradahana yes, way joogaan Muqdisho, laakiin wax Soomaaliya la siiyey iyo wax Turkishku ay xor u leeyihiin ma aha. Dagaalna kuma geli karaan meelaan la ogeyn. Laakiin arrinkiiba waxa fashiliyey oo meeshii ka saaray heshiiskii Somaliland la gashay Israa'iil. Maalintii heshiiskii gashay ayaa arrinkii biq, walaa jabtadii imanaysay Saylac, walaa Turkishkii iskala bixinayay, walaa ficiis xitaa waxaana satellite ku sheegaan ay leeyihiin halkanaa laga samaynaya koonfurta Soomaaliya, gantaalay noqdeen. Walaani wey hadalkan yara badiya, waxaan kusoo gabagabeynayaa nimankii muraar dilaacsanaa from 26 December 2025 ee ka muraar dilaacsan Somaliland iyo Israa'iil. Dhulkan uu Xasan maanta saxeexay waa markii labaade halkaasoo muraar dilaacan, ama YouTube ha fadhiyaan, ama wadaadda ha sheegtaan, ama siyaasa ha sheegtaan, carwakaasi qof hadlaya arka. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadeed waa kuwii wada gurayay muraar dilaac iyo mudaharaadkii meel walba ka dhigayeen. Sidan xoolo ay leeyihiin ka cunnay, say dhulkay nala leeyihiin. Shalay waxay ku doodayeen reer Laascaanood dhulkooda iyagaa leh. Waa runoo, iyagaa leh, xor buuna yihiin, meeshii la doonaya tageen. Anna dhulkayga anigaa le, maxaa kaa gala berberedeeda ciddaan siinayo iyo ciddaan dejinayo? Soo shalay maydin lahayn reer Laascaanood iyagaa dhulkooda xor u leh, u daynay meeshii doonaan kala dhacaan. Iminkana shuruudaha iyagaaban doonana aan kusoo darsanno. Annaga marka nala ictiraafayo, adeer, nimankaa nagaba gooye dhib sharkooda iyo khayrkooda waan ogolna. Bal idinku carwaa kaasaa laydinka helo, ilaa laga soo bilaabo Maydh ilaa Xiis ilaa Lughaya, inta iyadan calanku ka babanayo dhulka iyaga nimka calanka kaga baban joogno, annagaa xor u ah, meeshan doona ka dhacna. Carwa kaasaa laydinka helo. Reer Soomaaliyeed baa ogolan, waa ku halgamayna, waxaanaan samaynayna, qori baan qaadanayna, waan isqarxinaynaa, waa idinkii lahaaye. Horta iminka isqarxi waa kaa Jigjiga la saxeexee, dhul dhan baa la bixiyey. Miyaad ku dhacdaan wixiinu waa dana gaara kale. Soomaali weynna ma ogidin, waxbana kama ogidin, waxba wallaahi Soomaali weyn kama ogidin. Been weeyaan waxaad iskugu sheekanaysaa. Ninka Soomaali weyn doonayo maantaba Jigjigaa la wareejiyey, Xasan Sheekh Maxamuud wareejiyey. Car adigoo masaajid ka khudbadaynaya ama YouTube soo fadhiya ha laydin arko, car idinkoo ka doodaya hala arko. Been baad iskugu wada sheekaysan reer Somalilaano. Taasi ha idiin caddayso nimankani Soomaali weyn wax la yidhahda inayna doonaynin, ay ka tahay reer Somaliland uun xaasida, inay xaasidnimo ka tahay reer Somaliland. Intaynaa iska heshinayee dirta ah ee Gudurbuusi iyo Ciisaha iyo reer Shaxshaxaaqa iyo intayna kale gobooyaha iyo waxaa inala degan, inteynaa Somalilandteena ku kalsoon ayuunbay xaasidayaane nimankani. Maantaba waa kuwaas Dhulbaanto, waad aragteen Dhulbaanta ciddaba hadalaysa, maad aragteen maalmihii aynu faraha ka qaadnay een uu yimi Xasan Sheekh Maxamuud ee nidhi waraaba qaataan dhulkooda, faraha laga qaato. Iminka Ciisii baa loo wareegay, yaa walba waa la isticmaalaya, xaabaa laga dhiganaya, dantii kaadhka waa la marsaday. Weeraan weyn waxaan kusoo gabagabaynayaa reer Somalilaano, xaqa haddii afka la qabto fuftadu ka fuura. Maalin walba waxbayna arkaynaa. Taas waxay inoo caddaynaysaa inaan Soomaali weyn la doonayne, inaguna naloo jeeday. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, niyo waxaan arkay qaar raxan weyn oo masaakiin oo lasoo lugoyo, lacag la siiyo oo Heesiya waxa waryaynaan waxaa ku mashquulin, yaan hees loo soo qaadin. Abwaanada waxaan uga digayaa reer Somaliland in maad rayaalo iska daaya, waa laga maadsanaya un mooyaan, dee maad sidaa ka maadsada, laakiin yaan loo jawaabin hees. Ma nimankan garan waaye xitaa habluhu see u heesayeen baa malaa waxaa laygu yidhi mid baa ku dhex dhuustaan u malanaya. Miya ku dhex dhuusta miyaa mooj uf bay odhanayaan, see u heesayeen moogta, see u heesayeen bay hal mar waxay odhanayaan uf. Yaa xitaa waxay garan waayeen war intaa ka jara, intaa ay uf leeyihiin ka jara bay garan waayeen, dhuusaday xamili waayeen moogta, mid baa ku dhex dhuustay, deetana markay xamili waa uf bay yidhaahdeen. Marka waxay garan waayeen war bal ka yara jara intaa xitaa uftaa yara garanaysa ilaahay uf hees ma noqote eh umalan maa inay hees ayada heestu ku jirtay. Anu waxaan u malanayaa inay qof ku yara dhuusay, deetana urtii xamili waayeen uf yidhaahdeen, deetana waa ka xitaa intaasay garan waayeen ka jar ceebtooda. Inna lillahi wa inna raajicuun. Anagu ka xamaqsanaa waan idhi ma intaa had miyuunu ka yara jaraan yaa ar markaa dadka masaakiinta af Soomaali garanayn inay uftaa guraya ari waxba yaan lagu diganana ka yara maadsadoo qosqlos iyo waxaa ka dhigtaa haddaad doonaysaan, laakiin yaa laakiin yaan loo jawaabin dadka masaakiinta, waa lasoo lugoyey, lacagtoodana ha gurtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Clipkan isgaarsiiya.